الله أكبر قالها شيخ يؤذن.
Saxaabadii buu la fadhiyaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninka albaabkaa idinka soo galaa buu yidhi waa ahli janna. Nin baa soo galay, garhkiisa weysadii ku soo weysaystay biyihii ay ka da'ayaan. Maalintii labaad ninkaa idiin soo gala waa ahli janna, isla kii baa soo galay oo biyihii weysadu weli ka da'ayaa garhkiisa. Maalintii saddexaad isla waa isagii. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, war ninkan waxaan uu idinka hormaray ee uu saddex jeer Nabi Maxamed ugu bishaaray ahli janna inuu yahay, bal soo ogow. Guriguu ku qaraacay. Aabbahay baanu islayna, caawa meel aan seexda male, aan kula seexno. War halkaa seexa buu ku yidhi, hoostaan ka khaawisaya buu, bal habeenkiinu kaco ninku, waxaan uu idinku dhaafay baan rabaa inaan ogaado buu yidhi. Ninkii habeenna uma kicin qiyaamile, qur-aanna uma kicin. Salaadii fajar marka la eedaamay buu intuu carray buu Nabi Maxamed la soo tukaday sal slam. Waxaan isidhi buu yidhi, war malaha caawa aduu kaa xishoodaye, bal habeen labaad buu ugu celi. War odaygii weli col baanu nahay, caawa aan kula seexdo, iska seexa buu yidhi. Ma kicin salaad, uma kicin qur-aan, uma kicin dikri, uma kicin. Salaada fajar markuu la eedaamay buu masaajidka tagaa. Habeenkii saddexaadna waa sidii. Kadib baan u yeedhay bi wareedha, aniga aabbahay col ma nihin buu yidhi. Laakiin rasuulallah baa saddex jeer ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam inaad ahli janna tahay, maxaad nagu dhaaftay? Nagama qur-aan badid, nagama salaad badid, nagama siyaam badid, waxaan aad nagu dhaaftee rasuulullaahi uu kuugu bishaaray ahli janna waa maxay? Ninkii intuu qoslay buu yidhi sala Allahu calay wasalam, war waa runtaa buu yidhi, kama qur-aan badnin. Ee anigu heedhe qof muslima xumaanuma hayo buu yidhi. Hadda eega hadda cibaadallah, war heedha Soomaalaay, Soomaalaay, waa eega hadda allaala waxaan xumaba ciduma haya buu yidhi. Habeenkii markaan seexanayunba waxaan idhahdaa buu yidhi, Ilaahayow, aniga ina Aadan wixii naga dhexeeyey waan cafiyey, adiguna aniga adiga wixii naga dhexeeya Allow i cafi. Qofna waxba uma haye. Fadalika dalik waa halkaas buu yidhi, intaasaad nagu dhaaftay buu yidhi. Salaamatu sadri waa halkan, halkanoo kuu caddaata. Qodobka koowaad ee cibaado dhan ay kuugu hagaaga waa qodobkaas. Qodobka labaad, qisaru lamal, qisaru lamal, oo qofku had iyo jeer inuu hortiisa inuu soo dhigto. Waa tii la yidhi aakhiro waxaad ugu shaqaysataa inaad beritooda dhimanaysid, adduunkana waxaad ugu shaqaysataa inaad weligaa noolaanaysid. Qisaru lamal, qofku hadday jeer inuu xasuusto waxaan xabaalaha loo tegaya ee rasuulullahi uu inagu yidhi, horaan idinku reebay, idinka reebay xabaalaha tegina, taga buu yidhi, aakhira idin xasuusisaaye. Qofku had iyo jeer inuu helo cid aakhira xasuusisa, oo markaynu majaalista iskugu nimaadno, fadhiyada iskugu nimaadno, maqaaciyaha iskugu nimaadnaynu, telefoonada aynu ku wada hadalno, adduunkeena marka aynu kala dhammaysano danaha inaga dhexeeya, waa inay jirtaa qof Ilaahay ku xasuusiya. Wala yowma qiyaamaa soo dhow, war teeni baa imanaysa, war towba halala yimaado, war dembiga hala iska yareeyo. Waa inuu qofku arka qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusiya. Hadduu laakiin qofku waayaba qof Ilaahay xasuusiya subxaanahu wa tacaala, waxa uu noqonayaa kalaa bal raana calaa quluubihim. Waxaan ku khatimayaa, ikhwaani fi illaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina abuurtay, xilna waa inoo dhiibay. Xilkaasina goortaynu Ilaahay la kulmayno Ilaahay baa oga, inaguma naqaano. Allahu aclam inaynu dudunba isku arki doono, inaynu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weji qurux badan Ilaahay inaynu la hortagno, aynu inaguna iscafinno. Cafiskuna debnahan ma aha, afkan ma aha. Aynu dar Ilaahay isku cafinno, dad nadiifoo walaala ah oo isku qalbi fayow, oo xumo iyo xasad isku haynin, xiqdi iyo xumo isku haynin, qabiil iyo cudur aan isku haynin, wejiga markay iska soo horbaxaan aan isdadbin, lilaahi kaftan iyo qosol iyo weji bashuush ah isku qaabila, oo dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka tahay ayaa maxay tahay ajar ah. Qiyaamu leylka haddii aad mar baratid, mar keliya mar keliya isku qaadi kari maysid, laba ragcadood ku bilow. Abubakr Sidiiq baa waxaa laga hayaa radia Allahu canhu, wuxuu yidhi, anigu qiyaamuleylkayga buu yidhi habeenkii ma soo kici karo buu yidhi. Markaa salaada cishaha tukado ee labadeeda ragcadoodoo sunnaha aan daba dhigo, intaanan seexan ayaan intayda yar ku daraa buu yidhi anigu. Cumar bin Khataabna wuxuu yidhi, anigu waan soo kacaa buu yidhi, Nabi Maxamed hortiisa labadooduba ku sheekaysanaya sala Allahu calayhi wasalam. Laba kooxood bay noqon karnaa. Haddaanad habeenkii u soo kici karaynin, intaanad sii seexanin, saddexdaada iska tuko, shantaada iska tuko, toddobadaada iska tuko, intaanan siiba seexaninba waa maqbuul, way kaa dhan tahay. Haddaad soo kici kartidoo salaada ka hor 20 daqiiqo.
Aad bahalkana aad ku buuxsatid. Waxaanaynu ka hadlaynaa waxaan la qaban karaynin ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa waa 10 daqiiqo, waa 15 daqiiqo, waa 20 daqiiqo. Uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin haddaad dhadhamisid, haddaad dhadhamisid, imika waan ku xayaysiinaya oo marketingiyo, mar haddaad dhadhamisid adigaan ka gu'i doonin, adaan ka gu'i doonin. Odhan doona Alla waa ballantii, waa ballantii aniga Ilaahay caawo. Cid walbaad uga kici, cid walbaad uga kiciyo. Waxaan Hargeysa ka idhaahdaa dhallinyarada markaan la hadlaya, waxaan idhahdaa ninka madoob ee guriga cad degan, soma taqaanaa? Ninka madow ee guriga cad degan ayaa waxaa reer Hargeysa, dhalinyaro, hadduu maanta warqad idiin soo diro ka warran? Marka warqad xidhan, ninkii madoobaaye guriga caddaan degan baa warqaddaa soo diray. Habeenkaa seexan maysaa baan ku dhila. Horta warqadda aad furtaan, kadibna waxaa ku qoran aad eegtaan, waa af English bay ku qoran tahay. Haddaad garanaysaan waa alright, haddaydaan garanaynin cid idin akhrida ayaad ula tagtaan. Waxaan ay warqadda ninka madooba guriga caddegani ay agtaada qiimo ugu leedahay baan ku leedahay, wax kale ma aha. Waxaad yaqiinsan tahay un baan isleeyahay laba arrimood: ninkaas waxna wuu ku tari karaa, waxna wuu kuu geysan karaa. Oo marmar waxaa isleeyahay toloban basaboor buu kuu soo diray, ma halkanuu safiir kaaga dhigaya, ma intanuu gebigeedaba kugu wareejinaya, afarta madoobe maalmaba islaynayu madax kaaga dhigay. Waxaa ku qaadaysa in yaro. Mar waxaad isleedahay war miyuu ku xidhaya, inuu guuntinaamo meelihiibu ku geynaya. Waa ragbatan wa rahba, waa khawfun wa rajaa, leanna waxaad ogtahay intaba inuu karaad yaqiinsan tahay. Diyaarado cirka duura iyo qaar badaha hoos mara iyo qaar dheganta allaaleeg buu leeyahay, wixii baad og tahay. Markaa warqadiisu agtiisa qiimo weyn bay kugu leedahay, sababtoo ah yaqiinkaagiibaa waxna wuu ku tari karaa, waxna wuu kuu geysan karaa. Allahu subxaanahu wa tacaala markuu ku yidhahdo habeenkii iyari soo kaco ii kaalay, ina Allaha yanzilu fi sudusi alakhiiri min alleyl, habeenkii Ilaahay inta dambuu soo dhaadhaca, soo dhaadhicid weynadiisa u qalata subxaanah. Wuxuu yidhaahdaa hal min saa'ilin fauctiyahu, hal min mustakfirin faakfir lah, ilaa fajarka la eedaamayo habeen. Wadaaka fii kulli laylatin buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Habeen walba Ilaahay intuu samada yimaado, samaa dunya, ayaa wuxuu yidhahdaa waryaa dembi dhaafi weydiisa u dembi dhaafa, waryaa wax runi weydiisanayo siiya. Habeen walba. Bal haddaba aniga adiga markay ballantaa habeen walba Ilaahay aynu uga baxno ee aynu kaga baxno, ma yaqiin baynu ku qabnaa Ilaahay? Markaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, hablo iyo dumar iyo inamaba, hadduu ninka madoobe guriga caddegani uu caawa yidhaahdo 11-ka ilaa 5-ta waddadaa taagno, ha ka dhaqaaqin, soo 10 suul intaynu soo xidhnaan halkaa maynu taagnaan lahayn? Adeero, ma iga dhaba mise waa iga been? Miyaynu ka dhaqaaqi lahayn halkaa? Kamaynu dhaqaaqi lahayn. Waa bini aadamkaa hadda inala midka ah. Ama Allahu subxaanahu wa tacaala markuu yidhahdo adduunkaagii waan kuu hagaajin, aakhiradaada dembigaagaan dhaaf, wejigaaga waan kuu iftiimi, ubadkaagii waan kuu barakay, jidhkaagii caafimaad baan kuugu ladhi, waxaad doonto i weydiiso, ii kaale waan kuu soo dhowaanay, ii soo orod waan kuu soo guclayna, waxaad doonto iila kaale, habeen walba diyaar baan ku ahay, ee aynu leenahay shidanaaba shidan yaqiinkaynu Ilaahay ku leenahay, soo markaa ma dhaawacna. Ilaahay haynu dib isugu noqonno. Allahuma اغfir lana ya gafuur watub calayna ya tawaab, allahuma innaka kariimun tuxibu alcafwa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا.